Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ee xeer lambar 102/2022. Komishanka xakamaynta aidiska ayaa barnaamij wacyigelina oo la yidhaahdo Baraarug oo xakamaynta oo xanuunkaasi ku saabsan waxa uu qabtay ciidamada debdemiska ee gobolka Gabiley. Xigeenka xogayaa arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in jawaab adag Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya iyo bulshada caalamkuba ay ka bixin doonaan haddii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiso qumbulad nukliyeera. Hogaamiyaha golaha milatariga ee waddankaasi Maali, gaashaanle sare Assimi, ayaa soo saaray wareegto uu ku caddaynayo in taladii dalkaasi lagu wareejin doono gacanta shacbiga 2 sannadood kadib, iyadoo dalkaasi uu qaban doono doorasho guud. Taasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkayga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ee xeer lambar 102/2022. Kulankaasi waxaa kale oo iyaguna ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo xubno kale oo ka mid ah daneeyayaasha arrimaha carruurta ee Somaliland. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cawaale Maxamed Muuse oo ka mid ah madaxda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxaanu u mahad celiyey ka qaybgalayaasha kulankaasi, isagoo golaha wakiilada ee hadda jooga ku bogaadiyey sida ay xeerkaasi uga guteen waajibaadkoodii shaqo una ansixiyeen. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida waxa uu sheegay in xeerkaasi hadda hor yaallo golaha guurtida ee Somaliland, waxaanu xusay in xeerkaasi guurtidu ay dood ka yeeshaan si kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyana loo gudbiyo guddida arrimaha bulshada ee golahaasi. Xildhibaan Ismaaciil waxaa kale oo uu intaasi ku daray in xeerkaasi markaa guddidaasi ay ka gudato waajibaadkooda ay u soo gudbin doonaan goloweynaha guurtida Somaliland si cod loogu qaado ansixintiisa, maadaama oo uu ka mid yahay xeerarka taabanaya arrimaha bulshada, siiba carruurta ee hor yaalla golaha. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi waxay sheegtay in xeerka carruurtu aanu ka hor imanayn diinta Islaamka, ujeeddadiisuna ay tahay in carruurta dalku ay sidii carruurta dalku ay u heli lahaayeen xeer qeexaya xuquuqaha ay ka midka yihiin waxbarashada, dhaqan celinta iyo arrimaha kale ee ay u baahan yihiin. Komishanka xakamaynta aidiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijka wacyigelinta ee Baraarug ee xanuunkaasi waxay u qabteen ciidamada debdemiska ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan komishanka heer qaran iyo heer gobol ayaa sheegay barnaamijkan ujeeddadiisu inay tahay in guud ahaanba bulshada laga wacyigeliyo xanuunka HIV aidiska. Waxaana intaasi ku daray in komishanku ay diyaariyeen casharo la xidhiidha siyaabaha xanuunkaasi uu u fido iyo sida loo xakamayn karo. Geestoodana xubnaha ka mid ah ciidamada debdemiska ee gobolka Gabiley oo qaatay wacyigelintaasi la xidhiidha xakamaynta xanuunka HIV aidiska ayaa sheegay noo sheegay mas-uuliyiinta komishankaasi inay u soo gudbiyeen fariimo muhiima oo la xidhiidha xanuunkaasi, siyaabaha uu u fido, sida loo xakameeyo iyo sida loola dhaqmo cidda uu asiibo. Mas-uuliyiinta ciidamada debdemiska ee gobolka Gabiley Ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDSka ee gobolka Gabiley iyo kuwa heer qaranba, waxaanay xusaan in ay bulshada inteeda kale intii awoodooda ah ay gaadhsiin doonaan fariimahaasi wacyigelinta. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in jawaab adag dalalka Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo bulshada caalamkuba ay ka bixin doonaan haddii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiso qumbuladda nukliyerka. Mrs Wendy waxay intaasi ku dartay in tallaabo kasta oo ay dhinaca awoodda nukliyerka la xidhiidha ay u qaadaan Waqooyiga Kuuriya ay ka hor imanayso go'aanka Golaha Qaramada Midoobay ee halista Waqooyiga Kuuriya. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanku waxay sheegtay in markii kulankaasi uu ku dhex maray Koonfurta Kuuriya ee Siyool dhiggeeda arrimaha dibadda ee waddankaasi Koonfurta Kuuriya ay isla garteen in jawaab adag laga bixiyo haddii ay tijaabiso xukuumadda waqooyiga haddii tijaabada xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ay hirgasho. Geestaha kalena, xiisadani waxay hawada isku sii shareertay markii hay-adda quwadda atomikada ee adduunka u qaabilsan ay shaacisay in Waqooyiga Kuuriya ay ku howlan tahay tijaabada hubka waxgumaada ee nukliyerka. Hogaamiyaha golaha milatariga ee waddankaasi Maali, gaashaanle sare Assimi Goita, ayaa soo saaray wareegto uu ku caddaynayo in taladii dalkaasi lagu wareejin doono gacanta shacbiga 2 sannadood kadib, iyada oo dalkaasi lagu qaban doono doorasho guud. Golaha milatariga ee waddankaasi Maali ayaa maamulka dalkaasi la wareegay bishii sideedaad ee sanadkii 2020-ka, taasi oo xukuumadda milatarigu kala kulantay beesha caalamka cadaadis iyo cunaqabatayn weyn, gaar ahaana ururka Isbahaysiga Galbeedka Afrika iyo dowladda Faransiiska oo dalkaasi iyadu gumaysan jirtay. Gaashaanle sare Assimi Goita waxa uu soo saaray wareegtadan ay golihiisu ku wargelinayaan markii ergeyga ka socda ururka Galbeedka Afrika uu kulamo kala duwan la yeeshay, kaasi oo isku soo dhoweeyey labada dhinac ee xukunka isku hayay. Warkii oo aydu kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya, waa naga intaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siisan iyo sida wacan aad ula socotaan qaybaha kala duwan ee baahintayadan. Insha Allah, dhegeystayaal, qaybta afka Soomaaliga ayaa soo afmeermi doonta 4ta saacaddu marka ay tahay, iyadoo ay halkaasi kasii ambaqaadmi doonaan qaybaha kala duwan ee ku baxaya afafka Carabiga, Ingiriisiga iyo Amhaariga, oo guud ahaanba soo gabagabayn doona idaacadda 5ta saacaddu marka ay tahay. Intaa, dhegeystayaal, aynu ku guda jirno baahintii afka Soomaaliga, waxaanu idiin soo gudbin doonaa sugaan kala duwan, barnaamijyo kala gedisan oo dhammaantoodba ka hadlaya qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Sidoo kale, dhegeystayaal, wararkan oo rogaal celisa iyo insha Allah wararka kale ee soo kordhaba waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca farsamada Xasan Burgal ayaa noogu sugan, Aasiya Jaamac Ciise ayaa dhinaca xidhinta noo wada, halka isku xidhka internetkana uu noo wado Maxamed Cabdilaahi. Wararka waa anigoo Maxamed Muuse Banjidha. Dhammaanba barbaarta Radio Hargeysa ayaa meel kastoo aad joogtaan iyo howl kasta oo aad haysaanba, dhegeystayaal, waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Haatanna waxaa idinku soo dhowaataan oo warka dabadii aad ka bogataan faallada warka. Haatan, dhegeystayaal, ku soo dhowaada.
Nabad baa naas la nuugalay waa muurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Maxamed Saciid Maxamed. Horaantii toddobaadka waxaa shir caalami ah oo uu soo qabanqaabiyey macadka caalamiga ee Bretons Foundation uu markii ugu horreysay loo xushay inuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka dhaco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xeeldheerayaal ka kala socday in ka badan 17 dowlo adduunka ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii looga hadli lahaa arrimaha Afrika iyo hanaanka dhaqandhaqaale ee qaaradda Afrika. Shirweynaha macadkan Brenthurst oo xaruntiisu ay ku taallo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirweynahaasi hadal uga jeediyey aada ugu mahad celiyey sida ay ugu dhiiradeen.
In kulankoodaasi uu ka qabsoomo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu uga warramay sida ay Somaliland ku timid iyo jidkii dheeraa ee loo soo maray nabadda iyo dowladnimada aynu haysanno. Waxaa mas-uuliyiintan khubaradan dacallada dunida ka timid ay ka markhaati kaceen nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusay in sababta ay ku soo xusheen in shirkooda uu ka qabsoomo hoteelkana ay tahay dhowr qodob oo muhiima oo ay ugu horeyso nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Haddaba muwaadin, nabaddu waa shayga la weheshado ee lagu hirto, waana taaynu ku caanamaalay, waana tala doonayo inaynu mar kasta hareeraha ka joogsanno. Aasaaska nolosha adduunka iyo waayaha adduunyada ayaa ina baraya in nabaddu tahay tohorseedka ka wax kastoo horumara oo aadamuhu ku tallaabsado. Diinteenna suuban ee Islaamka ayaa macnaheedu yahay nabaddu waxa ugu horeeya al amaanu wal iimaan, waxaana la soo horraysiiyey amnigii, taasoo macnaheedu yahay haddii aan amni jirin inaan iimaan jirayn. Dhinaca kale haddii aynu ka eegnana qiimaha nabaddu, waxaa jira mahmaahyo badan oo Soomaalidu xigmadaheeda ku muujisay qiimaha nabadda iyo mustawaha ay bulshada u leedahay, sida "Nabadda adaa ku noole, iyadu kuguma noola." Gebagabadiina, nuxurka faaladeenna warku waxa uu daaran yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba waxaynu ahmiyaddeenna koobaad tahay in meel looga soo wada jeesto cidda doonaysa inay docwareento nabadda aynu in ka badan 31-ka sannadood kusoo canamaalay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Saciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saaib Cabdigoole.
Waa tahay dhegeystayaal, faaladii warka idinla socodsiinayso Hayb ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa. Meel kastoo idin joogtaan, maalin wanaagsan ee hawada idinka soo dhanay. Barnaamijka Xogogaal ayaa markana idinku soo maqan.